Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sariye Guti Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa socdaal dhulka ku gaaray degmada Berdaale iyo deegaanka Awdinle ee gobolka Bay, isagoo u kurgalay xaaladda amniga howlgallada ka socda deegaanadaasi. Socdaalka taliyaha ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha amni darrada ka wada qaybo ka mid ah gobolka. Intuu joogay Bardaale iyo Awdiinle, wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka, mas'uuliyiinta maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey hawsha u hayaan dalka, isagoo ku adkeeyey inay si laba jibbaaraan dadaalkooda si loo xaqiijiyo nabadgelyo waarta. Sidoo kale wuxuu shacabka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo amniga loogana hortago falalka lidiga ku ah nabadda. Socdaalka ayaa la filayaa inuu xoojin doono isku xirka u dhexeeya ciidanka iyo bulshada deegaanka, isla markaana sare u qaado kalsoonida shacabka hay'adaha amniga.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahay oo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii taha dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo.